Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulantiyo wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Somali Scope. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa meelihii u dambeeyey iyo qaybaha ugu dambeeya iyo wadahadaladii ka socday magaalada Muqdisho. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa ama kiliibkan doodaha ka socda magaalada Muqdisho, wadahadalladu meesha ay marayaan, waxyaabaha la isku diidan yahay iyo waxyaabaha la isaga dhadhow yahay. Sidoo kale Bariga Dhexe waxaa ka socda xaalad culus, iyadoo Maraykanku howlgalladii ugu dambeeyey oo diyaarado iyo maraakiib uu ku daabulayo Bariga Dhexe, daqiiqad kastana laga cabsi qabo inuu dagaal qarxo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa wadahadalla uga socdeen magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasadda, iyo dhanka kalena qaybaha madasha samata bixinta oo iyagu dooda ad adag waday maalmihii lasoo dhaafayba. Haddaba Villa Soomaaliya iyo kooxahan ku sugan magaalada Muqdisho ee mucaaradka ah ama madasha ah ayaa doodahooda isla dhaafi lahaa maalmihii lasoo dhaafayba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxay wadeen dood ahayd in dastuurka sidiisa loo daayo, horena loo sii wado, in maamulada saddexda ay hadda soo haray doorasho la geliyo, laakiin doorashadaasu ay noqoto mid qof iyo cod ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan waxa uu dhiraandhirinayay in doorasho guud dalka lala aado wuu aqbalsan yahay May ka hor, laakiin shuruudda uu ku xiray ayaa ah in doorashadaas ay noqdaan mid baarlamaanka ay soo dooranayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale doorashadaas ay daadihin doonaan guddiga doorashooyinka qaranka oo uu hogaamiyo Cabdikariin Axmed, halka madasha samata bixintu iyaguna doodahoodu ay intaasi ka fogaayeen. Waxay wateen madashu doodo ahaa in dastuurka gebi ahaanba laga laabto qodobadii dhowaanaha la ansixinayey oo loo laabto dastuurkii 2012-kii. Waxay kaloo ku doodayeen in maamulada jooga ama muddo dhaafka ah doorasho dadban galaan, islamarkaasna Abriil ay soo gebagabeeyaan si doorasho guud loo aado. Waxay kaloo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tilmaameen in xaaladan ay tahay xaalad aan lagu sii jiri karinin, iyagoo ka shakeeyey abaaraha iyo markaasi dhibaatooyinka xooggan ee dalka gudihiisa ka taagan ee colaadaha iyo markaasi roob la-aantuba ay ugu weyn tahay. Sidoo kale madashu waxay u saartay guddi gaar ah oo arrimahan kala tashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddigaas oo hogaaminaya Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Doodan afartan nin ayaa loo saaray si iyagu ay ula tashadaan, si ay iyagu ula gorgortamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba waa uu diiday inuu xubnahan qaabilo. Sidaa darteedna waxa uu sheegay keliya in iyagoo dhammaystiran ay yimaadaan, iyagoo dhammaystiranna ay wada hadlaan, uusanna ogolaanayn koox gaara in loo soo diro, iyadoo kooxda kale ay weli bannaanka joogto, wax kastana ay ka filan karaan. Qodobkaas waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan wuxuu u cuskaday si uu cariiri u geliyo kooxdan. Waxaa kaloo jira warar soo baxaya oo tilmaamaya in kooxda dhexdeedu ay iskhilaafsan tahay oo ay kala aragti duwan yihiin. Doodahaas waxaa sii xoojinaya in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ayiidsan yihiin in doorashadii dadbaneed lagu laabto, iyaguna ay fursad ama kansho u helaan inay soo doortaan xildhibaanada ay doonayaan, si iyagu markaasi ay uga dhex eegtaan danahooda, iyadoo aynu ognahay in Madaxweyne Deni uu musharax yahay, halka koox kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaaminaya iyo Sheekh Shariifne ay diidanayeen oo ay door bidayeen intaas in laga sii dhowaado oo xoogaa sidii hore si ka duwan laysla afgarto oo lagu heshiiyo ama ergooyinka in la badiyo. Laakiin warqad ay galabta soo saareen waxa ay ku sheegeen doodaas inaysan waxba ka jirin oo ay yihiin koox midaysan, israacsan. Sidaa darteedna waxay leeyihiin maalinimada Axadda ah ee Brita ayaa la filayaa in iyagoo wada socda ay tagi doonaan Villa Soomaaliya, doodna ay ku wajihi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu oo la sheegay iyagu inay si weyn u diyaargaroobeen. Berri ayaa la ogaan doonaa doodaha ay isweydaarsadaan iyo kooxahan sida ay markaasi isku afgartaan. Sidoo kale warar walaacle ayaa muujinaya in kooxdan ay aada u kala fog tahay, saa darteedna ay adag tahay in la heshiiyo ama la isku afgarto doodaha iyo markaasi aragtiyada laysku hayo, iyadoo dalka xaaladiisu ay marba markasii dambeyso ay kasii darayso, beesha caalamka iyo dad badan oo Soomaaliyeedna ay walaac badan ka muujinayaan hubanti la-aanta May haddii la gaaro 15-keeda, taasoo ku eg xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay 2022-kii. Sidoo kale waxaa walaaca sii xoojinaya Abriil 14-keeda inuu ku egyahay talada baarlamaanka Soomaaliya, oo baarlamaanku uusan sii shaqayn karinin haddii la gaaro 14-ka markaasi bisha Abriil ee inagu soo wajahan. Madasha samata bixinta waxay iyagu ku dadaalayaan inaan inta aan 14-ka bisha la gaarin Abriil in dood macquulgal ah la keeno, markaasna waddanka la badbaadiyo, doorashada loo dareeriyo. Si la mid a madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa isagu waxa uu ka digay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug galabta. Markii uu tagayba waxa uu kulan gaara la qaatay golaha wasiiradiisa. Warar aan aad loo xaqiijin waxay tilmaamayaan in Qoorqoor uu kala hadlay golaha wasiirada inay u badan tahay in la aadi doono doorasho dadban, sidaa darteedna ay muhiim tahay inay Galmudug isku diyaariso in guddigii fulinta iyo markaasi ka qayb qaatayaashii doorashadaas. Warar kale waxay tilmaamayaan in saddexda maamul ee dowladda la ologa ah ay laftarkoodu aada ugu qanacsan yihiin in la aado doorashadii dadbaneed. Sababtana waxaa lagu sheegay haddii doorashada dadban la aado in fursad badan oo halkaasi ay ka heli doonaan oo xibno iyaga ay saaxiib yihiin ay baarlamaanka usoo xuli doonaan, sidoo kalena la filan karo inay lacag ka samayn doonaan halkaas. Mararka qaar waxaa laleeyahayba maamuladan kale waxa riixaya waa saddexdaas oo le warniyahow, warnimanyahow, arrintaas Madaxweyne Xasan ku dhiraandhiriya ama ku adkeeya si uu doorasho dadban u aqbalo. Haddaba maalinta berri ayaa la filayaa doodaha wixii ka soo baxa iyo markaasi qaabka ay u dhacaanba in la arki doono. Wixii markaasi soo kordhana waynu la socodsiin doonaa, saaxiibayaal. Maraykanka iyo Iiraan ayaa saacad kasta waxay khatar ugu jiraan inay iswajahaan ama dagaal inuu dhexdooda ka qarxo. Muddooyinkii dambeba Maraykanku waxay si xooggan ugu daabulayeen Bariga Dhexe diyaarado, taangiyo iyo markaasi maraakiibta badda quusta, iyagoo markaasi warbaahintoodana si xooggan ugu adeegsanaya in saacad kasta ay dagaal dhici karto, buunbuunin xoog badanna ay ku jirto. Halka Iiraan iyadoo laftirkeedu ay aad u diyaar garowday sida la sheegayo. Waxaa kaloo la arkay hogaamiyaha Iiraan oo isagu faraanti xiran, faraantigaas oo aayad Qur'aan ay ku qoran tahay "Ilaahay ayaanu anagu tala saaranay." Waxaa isbarbardhig xooggan lagu samaynayaa dagaalkii Ciraaq uu Maraykanku ku burburiyey iyo dagaalka Iiraan, inuu dagaalkaas dagaal la mida noqon karo. Sidaynu ognahayba, sidii loo burburiyey dowladda Ciraaq ilaa iyo maanta Ciraaq awooddeeda aad bay u kala dhantaalan tahay oo dowlad dambe xooggan kama aysan dhalan halkaas. Dowladaha inta badan reer galbeedku ay dumiyaan way adag tahay inay soo kabtaan. Aad baa u mahadsantihiin, saaxiib yaal. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.